Taale.
Ummad in ilaa.
Saaxib, ani Sihaam Tahliil waa isfahna, dad isfahmaan. Ani Sihaam Tahliil isfahan iyo ceesh iyo wada noolaashaa naga dhexeyso. Maanta haddaa isku fahmi weynana, ani Sihaam Tahliil waa ku kala dhaqaaqeena. Dadka futadii afka oo sacadnimo ka gashay yaa oo ina adeer ku wada haayaan, anaa idin wado. So all of them ii dhigta dabada.
Iyadan iiga dhow maanta.
Wallahi kana Sihaam Tahliil sacad dhan anaa ugu dhow because walaasheedu waa.
Anaa idin Horta dadkan asxaabay ballansadeen, dadkaana dagaalku waa isku diyaariyeen, ma fahmaysaa? Heblaay baangad soo qaadanaysa iyo asxaabteeda baangada soo qaateen, dagaalka waa isku diyaariyeen. Dadkan kalena ayagana dagaalka heegana uga haayeen. Waxaa la rabay, ana runta idin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay hal xaba been haddaa aa idinku dara ku dhaw ilaa maqrib idin ima gaarsiin. Hal xaba been idinma sheegaa, runta idin sheegaa. Runta naaya ee dadka kama naxiso, ma fahmaysaa?
Sax waa.
Wax horta la qarqariyana qurnaaba ku jirabo.
Sax waa, sax waa.
Runta ana idin sheegaa, ma fahmaysaa?
Sax waa, sax.
Waxbana idinma qarinaaye. Kooxdan iyo kooxdan waa isbalansadeen, soo maahan?
Yes.
Anaga horta meesha dhexdhexaadaa ka ahayn, anaga dagaalka maana ku jirin. Saddex ani iyo Sihaam Tahliil iyo Anjali dagaalka banaanka ka ahayn. Kooxdan waa isdiyaariyeen, kooxdaana waa isdiyaariyeen. Barxadaan iskugu imaan rabe, barxadaan iskugu imaan rabe. Waxaa la rabe in Maafiyo iyo Aliina oo barxadda iskugu keeno, inta kale dhufeys ee galaan, labadooda bas barxadda iskugu keeno, labadooda ee isdagaalaan, naagta laga raayo ee jajafato ee baxdo.
Ujeeda waa.
Ma fahmaysin? Hadda si fiican ma fahmaysin?
Sax.
Naagtii laga raayo inaad jajafato ee baxdaa la rabay, laakiin dagaalkii intii la gaarinbo, gabdhahaana guriga kasoo bixi rabaan, Aliina iyo Roodi iyo guriga kasoo bixi rabaan oo dagaalka isku diyaariyeen, iyo Maafiya iyo kooxdooda dagaalka isku diyaariyeen, ayagana baangado soo qata. Horta dagaal baangado loo soo qaadanaya, naaga baangado loo soo qaadanaya, horta aan weligay alihi ma arkin. Intaasaa dagaal ku jiray, weligee naag baangado soo qaadanaya horta weligay ma arkin.
Waa middaa.
Okay, dhib malahan, haba soo qaadato maxumo qof may aamusada. Qof walba dagaalka si uu yaqaana maho, haba soo qaadato ma xumo, ha soo qaadato baangadaa sheegtee, seefafka adduunka yaa soo qaadato muxuu abaa igu duuba video iga duun iga dhaaf, abaa iga duub video iga dhaaf adi.
Xag waay.
Islaam iga duun iga dhaafna.
TikTok.
Abaa please iga dhaaf maadi bis abaa.
Weligay ma maqlin.
TikTok ka arkay. Okay, bas markay soo wada baxeen, wiil la dhahaayo Doolshe Oo meel iska fadhiyo oo wadada stateka dabka fadhiyo, asaga iyo wiilal saaxiibadiisa isla fadhiyaan.
oo meel fadhiyo.
Dagaalkii intii gabdhihii Aliina iyo Roode intay soo bixinbo, wiilkiyaa weerar lagu soo qaaday stateka. Meesha nabad sugidaa joogto, shacabaa joogo, dadkii dhanaa meesha buuxaan. Dagaalka gabdhihii loo socda ma ogi, gabdhihii waaba laga soo wareejisto. Wiilkaa miskiinka Doolsho meel iska fadhiyo aa weerarkii lagu soo qaaday. Maafiya way soo bodee, baangada inay ku dhufatay.
Gacanta ku qabtay.
Wuu qabtee.
Wuu iska kala tuuray.
Wuu iska kala tuuray, fir iyo haraantii ku daldalay, ma fahmaysaa?
Iyadoo dhiigaysa.
Laba wiil oo waxay wadato waa dhar cad ee Maafiyo. Labadii wiil dhar cadka waa la dhaawacay, meesha ku dhaawacmeen. Horta waxaa la dhehe Horta gardaro, nin gardaro horta ma guuleysto.
ku jirto. Guuleysto.
Ma fahmaysin asxaabe? Nin gardaran ma guuleysto. Dadkan weerarka ayagaa soo qaadeen, barxadda in la iskugu imaada la rabe, dagaalka in laba iyo laba loo noqdaa la rabe, Maafiya Aliina bis la iskugu bixiyo. Maxaa intii seefaf loo soo qaatay wiilka miskiinka eh seefafka loola dagaala? Naag miya asaga? Waa maya.
Waa maya.
Dagaalka maxaa ka galay?
Fujiyey.
Ayaga nimana wadate.
Xabaday.
Dadkaaneetana saaxiibadiisa waaye ee Doolshe, ma fahanteen? Wiilkaa dagaalka lagu bilaabo, baankad loo soo qaato, ayadiyo naago kale baangada wiilka ku garaacayaanbo. Wuu qabtee, hal jab iyo hal jiisu ka dhigay. Nimankii la socdeen waa la dhaawacay, ma fahmaysiin?
Iko
Nimankii la socdeen waa la ayagoo hal jab iyo hal jiisa kala carareen. Naagihii qaar la socdeen Maafiya xabsiyaa lagu guray. Maafiya waa fakata, way carartay ayadoo afka ka dhiigayso. Ya moobeelkeedan askartaa gacanta ku dhigtay.
Oo saldhig.
Adminkan haddana soo dhiga dhigaaye islaamkane, naaga adminka u heeso. Ma fahmaysaa? Magaceeda ma sheegaayo. Naaga adminka u heeso oo hadda soo dhigayso ee islaamka qoraalo. Runtaa sheega, runtana dadka kama naxiso, ma fahmaysiin? Nin gardaranna ma guuleysto. Dadka isku soo isbahaystay, dagaal soo qaadeen, duulaan soo qaadeenna, hal joog iyo hal jiisa laga kala dhigay. Meel ay ka baxeen iyo meel kale lagama warqabo. Qaarna xabsiga ku jiraan, ragna waa dhaawac oo isbitaal ay jiifaan. Yaa guuleyste? Sheega, yaa guuleyste? Beenta ya iyo barbagaanada oo laifafka lala wareegayo, ya laifafka la wareegayo oo viewska laga raadinayo, naagaha oo bilobilo qoobeen oo habartay ka weyn ya oo viewska la wareegayaan, oo Daaraad iyo gabdhahaas masaakiimada afka ku haystaan oo qabiil futadii afka ka wada galay, kulligood anaa idin wado. Nacabaan idin dhiiga dhiig dhiig.
Dhibaato wax walbo maanta.
Qabiilaa baa dunida dhan qabiilaa ka wada.
Walbo qof walbo soo
War war naag fiiriya, naagta almaa fiiriya, naag igu dhow maanta ani naag ogaadeen haddaa tahay oo sug aamusaadi, naag ogaadeen haddaa tahay oo ani igu jifi ah oo ii dhow oo in adeertay haddaa tahay oo dulmi ee wado, wallaahi bilaahi tala ina uhiilinin halkaas haddii lagu wasaa naag ogaadeen ah ya oo ayada ee dulmiga ee wado oo ayada ee gardaran, wallahi ina uhiilinaynin.
Sax waa.
Maxaa qabiil muxuu ii sheegaani? Qabiil ii sheegaa male. War gabdha islaameed oo martee oo magaalkooda joogin oo meel sharaf u imaadeen oo dantooda u imaadeen, dagaalkaan kuma jirin yaa runtaan ii sheeg wax walba si u dhaceen. Waa hadda waa maqlosiin waxba laakiin intii soo fadhiista been yaani lagu dhurin, been yaani lagu dhurin.
Qabiil ma isdagaalo horta su'aal.
Qabiil isma dagaalayo, naag iyo naaga isma dagaalayso.
Daarood iyo maxaa keenay iyo
Habiyi Daarood isma dagaalayaan, never. Habiyi Daarood isma dagaalayaan, naag iyo naagaa isdagaalayso ya ninkan daranne ma guuleysto. Dadkii oo dulmi isku soo kaba gashto oo dulmi rag iyo dumarba oo dulmi isku soo kaba gashto, dulmi seefa soo qaateen, Ilaaha kala jibiyey.
Waa ware intaas sacta naag sug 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 sanduura marsanaya naag sug sug sug.
Waa noolaanaani saaxib, waa noolaanaani. Cid aan ka baqaa Ilaah unta ma jirto. Maalinkeeteeda soo gashaa dhimanaa, naagna kama baqaayo, ninna kama baqaayo, maalinkeeteeda soo gashaa dhimanaa.
Niman idoo ku dhex jirto qolay ku xiran tahay. Bismillah, way u dhamaatay, way u dhamaatay 3 san xarig.
Arninka loo haya, arninka naaga olaha, arninka u haysa qoraal soo qorqore ayaa laga dhigaa.
3 san xarig.
Wow, ay xarignaha sheeg sheegin ani. Hee. Waxaas been isku sheegin saaxib, been yaa isku sheegin. Gabdhaha naagta waa gabdho masaakiimo oo xamri marti ku ah, dulmi meesha u imaanin, dagaal meesha u imaanin, dulmi iyo dagaal saas loolama taagan yahay. Naag walba qolal inta kasoo furtay saas usoo wada caayni, naag walba qolal kasoo furanay saasay u wada caayni.
Habar maaha, waa gabdho yar yar. Wallaahi billaahi tallaahi, Aliina iyo Roodo noolo ka boqorsan social media ma joogaan, because now soo fadhiistaan views ma raadsadaan. Oh my God, oh my God.
Waxba qabiil waa reer commenti horta qabiil horta aakhiro god ma la gelaysiin qabiil. Ma fahmaysaa? War ani qabiil weligii alehe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil weligii alehe aan horta qabiil lama safanin. Ma fahmaysaa? Maantana igama aha reer Beertoon inaan ani Daarood ahaan ani ah oo u helinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan siga maanta Sihaam Tahliil Daarood miya?
Ani maxaa u
Waa maya. Naagta casicin soo maahan. Sihaam Tahliil naagta soo fargasho, wallaahi heeganaa wehe. Ma fahmaysaa? Naag kale oo la dulminaayo oo ani waxba igama gelin, ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, naag meel lagu dulminayo hadda arko, wallahi waa u hiilinaa. Naag qabiil ma fahmaysid? Qabiil waxa uu taraa malaan. Qabiilkaa la iska daayo, qabiilkaa la iska daayo oo lafaha iyo silka iyo afka iyo futada idinka gal, rag iyo dumar saa u tihiin. Qabiilkaa la iska daayo.
Shaashada hala taabta, hala soo bato, hebelo qabiil, hebelo qabiil.
Naag walba xalintaa soo furtaa anaa sirta idin sheegaayo. No, anina ma cabsida, wallahi bilaa beena maba aqaani baani, wallahi inaa been sheegin oo bilaahi been sheeg kelmadda aa idin sheegay kufurta bilaahi aan kafaar gudleen, wallahi hal beena inaan idin sheegin, hal beena inaan idin sheegin. Waay baa dad loo soo qaadanaa nin islaameed loo dila, dagaalaa loo soo baxay ba inay naag sacad oo nin dagaalay.
Hi.
Wow,
Diiday waa mid ala yaabay. Khaniis waa loomaniin diiday.
Ilaahay iskasnimo rag oo TikTok arkaysiin oo ka boqorsan oo ka ragsan yahay.
Bismillaahi
Oo ku dhimanaa wallahi.
Wallaahi bilaa doorsha meeloo kaa jiro ninaa kaa jiro.
Naanaa kaa jiro wallahi.
Wallaahi ninaa kaa jiro.
Alisha baa ku jira.
Bismillah. Doorsha xalay wuxuu ani aan sameynaya uu sameeyey meesha ani waxaa sameynaya kuleetii guri iigeeya migeeya micna barxada isku keene.
Waxaan oo kale.
Cunugtaa cunugtaa ummadaan.
Yaa waxaas.
Aragti magaceeda sheeg taas, aragti haddaan ku arko magaceeda ma sheegaa, way is ogtahay noloshay ka dhacday aragti maalinta aan horta see rabtaa iyo caasa u jeedaa, laakiin indhihii haddaa Halkaas inaa ka qabto Ilaahay oo wadankeeda joogto dilaani magaca Ilaahay, magaca Rasuul, maalin walba nolosha inay ka dhacday.
Qabiil futada ka wada gala dad. Waryaa hal midna waa shaa warsaanta haliila inta isku kaan taqaanin, inta isku kaan yaqaanin hadda barta.
Naag ogaadeen.
Yaa ogaadeen iska dhaaf, waa hawaryaashii.
Sax oo.
Waa hawaryaashii.
Naag Majeerteena waxay dhashay Cumar Maxamuude. Ayadana waa naaga Majeerteena Cumar Maxamuude. Weliba reer Khalaf ay isla siiyiin, isku jifi hoose, ma fahante? Waa hawriyaasha horta dad dadaha umalaynina.
Waa wari aniga sii bare.
Maami, waa idin jeclahay.
Ana sii bare sida adiga.
Waa idin jeclahay.
Ana wareer ku aho, wareer ku aho adi. Ana waxay iihiin ku sheega. Una sheega asxaabay, haa isoo qoro dee, haa isoo qoro, hada isoo. Okay, waxaa isku nahanaa Alina iyo Roodo, waa gabdho walaalaheyga mare saaxiibadeeda oo maanta Alina iyo Roodo waa gabdhaha ugu boqorsan dunida, boqornimo hadii la sheego.
Wallaahi, Boqornimo haddii la sheego.
Saaxiibtinimo way galaan, walaalnimo way galaan, Waalidnimay galaan, everything.
Waalidnimay galaan. Ilaahay iska daayo.
Meel walba way galaan, ma fahanteen? Waa gabdho oo maanta dad ku degdegin, dad caynin, dad oo maanta ku mashquulin naftooda, ku mashquulo noloshooda qaaska iyo horumarkooda ku mashquulo, ma fahante? Laakiin so
Xalay horta, xalay dagaalka anaa sheegaa.
Maxaa u sheegay?
Wixii dhacaa sheegaa, dadka waa ka dabageena.
Maxaa u sheegay? Iska dhaaftido.
Waa ka dabageena.
Ma iska dhaaftin dadkan qolal kugu soo furanaya, views oo lagu raadsana, ma iska daysid. Views ma ka ceymataa walaale? Qarac iyo saan waa iyo isku qabiil aan hane iyo hebelo waan hane iyo naag walba oo soo qeelayso, iska daa.
Fagiyo qabiil, qabiil.
Qabiil wuxuu Fahantay?
Fagiyo qabiil. Anaa was qabiil. Naagta waa naag Abgaala, ana naag Ogaadeenahe, adduunkaan iskugu jecelnahay.
Siyaanta.
Fagiyo qabiil.
Naag Sacad Siciide waa.
Waxba in adeer, in adeer, in adeer yaa lagu hayn.
In adeernimo wax matarayso, fahantay?
May dadka weelusayn, runta u sheegi lahaa walaa.
Ma iska daa baa.
Wax see u dhaceena xalay u sheegi lahaa.
May horta isfahano maanta hadda waxaa sheegtid oo maanta runta aad sheegtid leef naag hebel.
Dadaa dhahayaan been waay runta maanta daadin sheega hadda reer commentiya maxaa waxbana horta run maba niila sheegi karo horta shacabo runtaa diidaysin maanta hadda waxaa.
Intii haleesha kumaha ku fogan anuba jaray xiriirka agtada anoo anigoo xiisay dumarnimo xishaday xogtada maxaa waraystay.
Thank you. Superita.
Waa ooy, maxaa Ani ila ooy horta, ila ooy.
Joog.
Anuba jaray xiriirka agtada anoo anigoo xiisay dumarnimo xishaday xogtada maxaa waraystay.
Alla maami, ilaahay kaadaani waa ku jeclahay. Usnaaya adi.
Ee anigu habaryar liya maxaa?
Ani runtaa ku hadlaaya, adi maxaa ah beebaa usi sheegaysaa marka?
Ila shaxay dhahde waxa ila jir ilintu waa kula.
Ana jilliin maahan, ani run waaye, ilinaa iga yimaadaday.
Hayo waayo hay waa la soo wacay soo.
Ilaaw, ilaaw cadowgiina cagta hoos, ilaaw cadowgiina cagta hoos.
Cimir dheer iyo cibaado suu bilawnaysi.
Weligiina saas oo farxad ku noolaada.
Qadka laga soo wacaa maleena.
Waa ku jecla maami. Horta ogaya hadda aan live si sax ah oo run ah live faa ujeeda intii lasoo fadhiistay oo been lagu dhuraay, been aan idin sheegayo waa ujeeda live lasoo fadhiistay caadi usaadada kaamirada.
Dhegeyso, doorshe waa wiil walaalkii.
Ay isku doorasho dhaf badda ka bixi. Live faa intii lasoo furtaa waxaa ujeeda been iyo barbagaal isku daraayo, heblaa heblaa saana saana u dhace, ninaa la soo dirsaday bu waxaas yaayaan been la sheegin. Reer comment wixii niila sheega idinka qaadanaysa, been yaan ila sheegin.
Waxay arkeen mo.
Waxaa aragtiin maaragtay ya, waxaa aragtiinna iniga sameey ma ogi, comment been yaan ila sheegin. Mideeda kale Walaa baa sheegaysi adi.
Life mo. Maya.
Adi anaa sheegay, caadi u sheegaa.
Maya.
Caadina u sheegay.
Sheeg haye waayaan. Ka baxa. Ee ka baxa, waxay sheegi rabtaa.
Waxaa sheegi rabaa ka baxay dagaalka.
Dagaalka kuma jirto meeshaas.
Fiiri, waxsaa u dhaceen haddii nila aan ii sheego, been iyo ha u malaynin. Ma fahmowsiin sida saxda